Waxaa lagaga qaaday dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada Muqdisho joogaa lacag si xooga looga qaaday, lagu shubay, lagu ururiyey oo la yaqaano.
May walaa, aabbahe misdhehin maahan oo dhibaato kaaga imaanaysa. Waxaa aabbaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaaga imaanaysa, xabsi u geleya, maxkamad soo fulay, misdhehin maahano.
Maxkamadda u sheegtay inaad laba koonto oo aabbo kuu diray oo aad soo samaysay, soo sax maa? Ma jiraa meel kale oo aad wax ka soo samaysay ama wax kale oo aad soo samaysay ma jiraa oo aabbo?
Maxaa wax kale?
Marjad akoon ma soo samaysay? Akoon kan Salaam Bangi baa ka samaysay. Hormuud wax ma ka soo samaysay?
Hormuud may.
Okay. Ma jiraa inaad Hormuud ka soo samaysay akoonkaaga, akoonnadu aabbo kuu diray mid ka mida oo midkay 13-ka ugu dambeysa ana uu ku xidhan yahay marjad akoon 62 68 43, oo siduu aabbo kugu diray camal aad u soo samaysay, ma jiraa?
Haa, akoonka labaad hadda guddoomiye weydii aan ka jawaabo kaas.
Kaa Salaam Bangi waaye. Wax Hormuud aad ka soo samaysay ma jiraa?
Sameeyey mala, labadaba Salaam Bangi ahaayeen.
Okay. Dadka uu aabbo kuu sheegay, aabbo hadda markay maxkamaddu weydiisay wuxuu sheegay dad ehelkaa loo sameynaya koontooyinkaas. Dadka uu aabbo kuu sheegay yaa ka mid ahaa intaad haddaad garanayso?
Ayay bisa ogaa.
Ayay bas uu kuu sheegay?
Haa.
Oo lacag dibadda loogu qaado, loogu ururinayo?
Haa, midka koowaad.
Koontooyinka magacaaga ku furan oo aad sheegtay waxaa lagaga qaaday dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada Muqdisho joogaa lacag si xooga looga qaaday, lagu shubay, lagu ururiyey oo la yaqaano. Marka lacagtaas ma waxaa la dhihi karaa lacagtii ehelku ururinayeen hooyo ayeeyo u ururinayeen miya?
May walaa, ani waxaa ka ogaa malaan, laakiinse sida la iigu sheegay isaa usoo sameeyey iyo waxaa hadda ka sheekeynaysiin ma u arkin maho.
Faaduma, adiga intee jirtaa? Meeqa sana jirtaa?
Ya?
Meeqa sana jirtaa?
Aan 98 yaa dhashay.
98 yaa?
Haa.
Okay. Reer baa leedahay, soo ma?
Haa.
Ilmo waa dhashay?
Sax.
Okay. Mas-uuliyad waxa ku saaran iyo waxaan ku saarnay waad kala garan kartaa, soo ma?
Sax waa.
Yaa aabba ma weydiisay ama ma garanaysay adigu waxa ka dhalan kara in xogtaada, sawirkaaga, macluumaadkaaga intaad aad koonto ku samayso inaad aabbaha ku wareejiso oo wax lagu samaynaya aadan garanayn?
May walaa, aabbahe misdhehin maahan oo dhibaato kaaga imaanaysa. Waxaa aabbaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaaga imaanaysa, xabsi u geleya, maxkamad soo fulay, misdhehin maahano. Ana aabbahe soo sameeya udhaha waa soo sameeyey, waalidna waayo. Ana wiil aa ma dhihi kara aabban kuu sameyn kara iyo waa kuu sameyn karaa. Marka wax ii dir waa kasii jeesanaa, waa dooni jire.